Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, mar walba aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka aad ka daawataan Alool Media. Barnaamijkana waxaynu maanta ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Etoobiya oo mugdi sii galaysa, waxaana su-aasha ugu weyn tahay: Etoobiya ma waxay gashay xaalad dagaal sokeeye, mise waxa ka socda waa wax lagu sifayn karo howlgal dowladeed? Waa 13-ka Nofembar, sanadkuna waa 2020. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaare Abiy ayaa dhowr jeer ku celceliyey in tolada Etoobiya xukuumaddiisu gacanta ugu jirto, sidoo kalena ay ciidamadiisu amarka ka qaadanayaan ayna gudanayaan waajibaadkooda. Gobolka Tigreega oo ilaa bishii Nofembar 4-teedii dagaal ka socday ayaa hadda hay-adaha samafalka Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo beesha caalamku kasoo saarayaan warar naxdin leh, iyagoo xukuumadda federaalka ugu baaqaya in ay bilaabaan wadahadal si deg deg ana xaabadda loo joojiyo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ganafka ku dhuftay baaqaasi, waxaana dagaalka Tigreega iyo ciidamada federaalka Etoobiya u dhexeeya uu noqonayaa midkii ugu horeeyey ee gebi ahaanba lagala socda baraha bulshada. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa daqiiqad daqiiqad warbixinada ugu soo qoraya bogoga uu ku leeyahay baraha bulshada, waxayna taasi keentay inay meesha ka baxaan ama ku yaraadaan wararkii warbaahinta madaxa bannaan. Dhibaatada ka imaaneysa warbaahinta madaxa bannaan oo lagaga dheereeyo xogta dhacdooyinka waxaa ugu weyn inay adkaato sidii loo xaqiijin lahaa wararka ay sheeganayaan labada dhinac ee dagaalamaya. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy waxa uu sheegay in magaalada Shareera lagu dilay askar ka tirsan ciidamada federaalka Etoobiya, wuxuuna tilmaam ka bixiyey in ciidamada inta gacmaha iyo lugaha laga xiray madaxa laga toogtay. Warkaas ayaa ilaa iyo hadda aana caddayn loo haynin, lamana xaqiijin karo run ahaantiisa. Hay-adda Amnesty International ayaa ah ta keliya ee ilaa hadda warbixin ka soo saartay colaadda Etoobiya. Amnesty ayaa sheegtay inay jiraan boqolaal qof oo mindi iyo hub gacanta lagu dilay. Hay-addan ayaa sheegtay in loo keenay sawiro iyo fideoyo xaqiijinaya in dilkan dhacay bishii Nofembar 9-keedii, inkastoo aanay caddayn karin cidda gefka geysatay. Waxayna sheegeen in dhacdadan ay ka dhacday magaalada Kadera oo ku taala Koonfur galbeed gobolka Tigree ee dagaalku ka socdo. Warbixinta Amnesty International ayaa soo baxday saacada ka hor intii Abiy Axmed uu baraha bulshada ku shaaciyay in ciidamadiisu qabsadeen gobolka waqooyiga ee Tigreega. Inkastoo warka Abiy ay beeniyeen ururka TPLF, waxa aanan la beenin karin in ay jiraan kumanaan kun oo Etoobiyaan ah oo u qaxay xadka wadanka Suudaan. Dowladda Suudaan oo xadkeeda xiratay ayaa beesha caalamka iyo hay-adaha samafalku ugu baaqeen in ay bini-aadantinimada eegaan oo ay xadkooda u furaan dadka barakacyaasha ah ee kasoo qaxay colaada ka socota gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Etoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in ciidamada TPLF ay qabteen ciidamo kumanaan kun ah oo ka tirsan federaalka Etoobiya. Inkastoo uu sheegay in ay ciidamadan soo bandhigi doonaan, waxaa mar kale soo baxaysa in warbaahinta madaxa bannaan ay ku yartahay gobolka dagaalku ka socdo, sidaa daraaddeedna shaki badan laga qabi karo wax kasta oo kasoo baxa wararka ay sheegayaan. Madaxweynaha Tigreega oo hadalkiisa sii wata ayaa sheecayay in ciidamada ay hayaan ay ku jiraan kuwo ka socda Eritrea. Haddii warkaasi dhab noqdo, waxay keeni kartaa in quluubta shacabka qeyb weyn oo ka mid ah lagala wareego xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy, maadaama dadka Itoobiyaanku ay si weyn u dhibsan doonaan in dad Etoobiyaan ah loo fasaxo ciidamo shisheeye laguna weeraro. Waana wax sababi kara in dagaalkani noqdo mid khalkhal weyn geliya Etoobiya, maadaama qowmiyaduhu ay kala shakin doonaan. Shakiga qoomiyadaha waxaa si weyn usii hurin karaa maxkamadeynta ay dowladda dhexe sheegtay inay maxkamadeynayaan madaxda TPLF, taasoo keeni karta in nin kasta dadkiisa uu hoosta ka galo. Ku dhowaad toddobaad waxaa socda dagaal ciriya dhul ah. Dagaalkaas ayaa weli ciidamada federaalka ama kuwa TPLF la xaqiijin karin guulo waaweyn oo ay kala gaareen, haddii laga reebo wararka dhan kasta iyagu isku qurxinayaan. Ciidamada TPLF ayay guul u tahay in dowladda federaalka Etoobiya oo dhan ay kusoo duushay, balse ilaa iyo hadda aan la jabsan. Waxaana baqdin weyn laga qabaa in haddii dagaalka TPLF lagaga adkaado inay ciidamadooda u bedeli karaan jamhad, taasina ay keenayso dagaal iyo colaado daba dheeraada oo ka dhaca waqooyiga Etoobiya, kadibna ku fida gabi ahaanba dalkaasi. Maalintii shalay waxaa madaxda TPLF ku amartay dadka Tigreega in qof kasta halka uu joogo isku difaaco. Arrinkaas ayaa u eg inay isu diyaarinayaan jamhadeyn gundheeraata. Waxaa kale oo si weyn dowladda federaalka uga taxadaraysaa in ay dowladaha shisheeye sida Masar iyo Imaaraadku aanay fursad u helin in ay gacan ku siiyaan ururka TPLF iyo in aan qaluubta shacabka lagala wareegin. Ilaalinta haynta shacabka ayaa qeyb weyn ka ah dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka iyo ururka TPLF, waana tan ugu dambeyn lagu kala adkaan doono.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinka ay ku jiraan dad qaxay, ciidamo beelaysan, gobollo iyo dowlado dhexe oo isweeraray, diyaarado la isu adeegsaday, dad la gumaaday, madax gobol ka soo jeeda iyo madax heer qaran oo ismaxkamadeynaya, iyo dowlado shisheeye oo daneynaya dubista dalka colaadu ay ka socoto, waxay u ekaanaysaa in heerka Itoobiya marayso hadda ay jiraan wadamo horey u soo maray oo kasoo gudbay, kuwaas oo hadda qaadaya ma sidii lai helay baa lagu helay. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii koobnaa oo ku saabsanaa xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya. Daawada, haddaa barnaamijka daawatay, nagala qayb qaado inaad sii share garaysay kuna faafi baraha bulshada. Sida koran, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, follow garee boggan. Siciid Saweyne ayaa barnaamijka soo saaray, aniga Xuseen Naajiyan la socodsiinayta. Barnaamijka mid lamid a ku kulmi doono, sidaas iyo amaanaal, sidaas iyo.